Kala maqna maslaxada allay meel ku wada mareen. Muddo badan walaalii kala maqna maslaxada allay meel ku wada mareen. Murugiyo isman afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Murugiyo isman afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Aniga maxaa la yidhaha Maxamuud Iidle Aadan Gure. Maxaan ahay duqii Shabaax.
Aniga waxaan ahay Muuse Ducaale Rooble, waxaan ahay duqa Balij.
Aniga waxaan ahay Cumar Gaab, duqa Qaasin Cabdikariin, Dulweyn chairman.
Aniga waxaan ahay Dhuwow Maxamed Aadan Guure, reer Tuure, duqa Tuure.
Aniga waxaan ahay Isaaq Culow Xasan, waxaan ahay duqi Saangur. Hadal haddii waa nin dhahay iyo nin u dhaade, wixii aan dhihi lahayna raggan baa horaan ku hadle yaan iskugu imaanay. Muslim aad ku dulantihiinana umaana imaanin. Dan qooseed baan u imaanay, dan Qaasin Cabdikariim baan u imaanay. Meesha Raayaa la yiro iyo Tuure, degmooyinkan webiga jiinkiisa degan, haddii qoys qoys isku axmaan Qaasin ka badan inuu jiray. Sidaa ay tahay, meesha aan deganin oo ninba meel kaga baryahay yaan isweydin. Isweydiskaa maxaa keen? Kuuraa keene. Sanad kastaba inaan kuura ridno wax aana ku xaalaysanana aysan jirin. Nala yidhi diiwaangalka Qaasin wuxuu u bahin Burra iyo Saaqa. Midda nagu kalifte, cimrina kuma guuri karno, Saaqa ma aadi karno, cimri kalena kuma guuri karno, Burra ma aadi karno. Waxaa nagu qasbtay igan Qaasin maxaa u dan, see iskugu imaan karaa, siduu wax ku gudan karaa, siduu dadweyne wax ula qaybsan karaa, siduu dowladda wax ugu doonan karaa, sida isu kayn keenta tanay ahayd. Saddexdaa geedan soo tukumayni maanta miishaha u dambeeya intaa muwaafaqa unbaa la raadinaya. Dowladda isguuli carra ka badisay, ilmaha wax la baray tire, ilmihii wax waa barteen, 10 sanaa bar bannaan ka taagan, jaamacad bogeen, meel aad geyna aad ka siinin. Qaasin wuu nagu istaagay, kii inta kan intiisa wuu nagu istaagay. Sida isu kayn keenta waxaa waaye tan waabay dabadeeda bay noo dhigteen, tan dambe saa wax uga maal laheedeen.
Hadda aadna aan kuuraha siinayna ma jirin, waa ciddii walaalaha anaga ee dad noo xigtay ee magaca Cabdikariin aan iskugu imaanaynin. Laga yaabaa barkaanag habarayhaana dhashay, cinradana waxay iga soo baxday Saangur. Kuura isii waaba maqlay, laakiin niyow sadkaan noo imaaday howley ma maqlin. Tan Qaasin isu keentay maanta isku aruurisay inuu Tuure iyo isku arko qabriga Sheekh Ibraahim tanay noqotay. Marka muslimna aad dhibtiinna ma lihin. Egaysaa noqotay oon meesha iskugu imaanay, marna ku diin akhrisanay, marna ku tashanay. Shan odayaal baan qoondaysanay. Shantaa odayaal ninkaa Cumar Gaab baan jeeman ka dhigan. Jeeman muxuu ahay? Muuse Ducaalna waa daba dhiganay, saddex kalena waa ku daba dhaadneen. Intaa hadda noo imaatay, inta aan dooranay oo duqeyd nimankaa aan chairman ka dhiganay, yaan ahan egan ritibo ritigii lagu xariiru saanqaadkiisa leeyahay. Bal Cumar Gaabow, adaa xagga magaalada nooga saan fara dhubane, bal aan ku saanqaasanay, bal hormar Cumar maanta in la caleema saaro, danta Qaasim Cabdikariin loo saaro. Geedka saddexaad ee buraana jirin, saaqaana jirin, inuu gobolkan ahaado. Mag iyo mawlaxa wixii ku imaada Qaasin, mag iyo mawlaxa Qaasin wuxuu ku imaada geedka in laga farto. Danooyin badan baa noo dhexeeyaan, annakaaba wax nagu daadaasan. Ruux baa nabar gaaray, ruux baa la xirmay, ruux baa dan ku imaatay. Inuu Qaasin geedkan uu ku warqabo. Sidaan ugu imaana waa sidaa iyo nabadgelya. Ninkaasna maanta aan u caleema saarano, ninkaa Cusmaan Macallin ee baa noo soo horreeyey, konsol buu ka warqabaa. Yaxya awal kuuraha waan usiinayni, sadkumaana qabin, anay hebartay ka dhalatay. Haddana dushaynuu taagan, kolba wuxuu Ilaahay u qoray ma gafay. Ilaa Qaasin dantiisa iyo mowqifnimadiisa iyo midnimadiisa unbuu ka hadlay. Saasaa geeska waxaan keentay. Ninkanaana maanta Cumar Gaab baan u caleema saaranay arrintaanadii isku imaashadana taasay noqotay.
Assalaamu calaykum. War horta aan ducaysanno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay muwaafaqaha naga dhigo. Midnimo way fiican tahay, mid aan noqonno. Dantan aan meesha iskugu imaanay Ilaahay hanoo aqbalo. Kuwan aan ka dhignayna kuwa lilaahi oo cadli noqdaan Ilaahay ha ka dhigo. Qof aan cadli ahayn ma fiicno. Diinta muslimka aad baa loogu hamaagay. Qofka hoggaan haddii laga dhigto cadli noqon waayo, isagana dhib buu qabi, dadkana way ku rafaadayaan. Kuwa Ilaahay meesha waxa toosan ku toosiyo ha ka dhigo. Iyakana waxaan leeyahay, war shantiina ruuxay isku tashada, ha isxadina, israaca, meel isku raaca, xataa qaladka isku raaca. Hadduu mid qaldamahayo ka reebay, haddaad reebi waysiin ku raaca, beddelkaad kala socon laheedeen. Marka tuulaan nahay, inaan dadka oo dhan soo dhoweynaa fiican. Ninka Ilaahay wax ooga qoro tuuladana wuu ka heli sidiisaba, laakiin inta ma aha. Wixii hadda aad maqlayseen niila sheeg, waad maqasheen, waad ogaanaysiin. Nimankiinana aad baa niila dardaarmi. War idinka yaa niila kala dilin. Marka idinka niila kala dilo, annagu way noo dhammaatay. Nimanyo waana dhammaynina, nimanyow Qaasin ha dhammaynina. Shantiinana baa niila dardaan, ducaan weliba niigu daraynaa. Si fiican oo xaq e sameeya. Xaq markaad samaysiin, garuun baa niila daba istaagaynaa, wax ina taaban karo malo. Kuurahanaga ilaa 3000 wuu gaari haddaan soo bixino. Ninka aan raacno wuu soo geli. Marka dhulkaa isdhiginaysa kala bahal lacag oo waalanna way jirtaa, waa niila kala sisin. Bahasha haddaad u xilatiin waad naga tagteen. Marka aniga niman kale aan la dardaarmi, aad oola dardaarmi, waana u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo. Warnimay muwaafaqo ku taliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan nahay dhalinyarada reer Qaasin, misena reer Qaasin dhammaan wixii ku noolaa Saanguri Ward, kuuraha annaga waa hal. Waqti waan arrintan ka soo shaqeyna. Hadda maxaa aragnay? Inaan ruuxna soo gelin karno, ruuxna ridi karno, ruuxna la murmi waxaa ma jirto halkan. Insha Allah 2022 Ilahina gaarsiiyo. Horta anakoo nabad ah, wax naga dhiman jirin, hata wax naga dhin. Taas awgeed maxaa rabnaa 2022 insha Allah marka la gaaro taarikh 8, dad baan ridi rabnaa, dadna waan soo gelin rabnaa. Dadka ayaka markay naga hormaadaan, maxaan rabnaa inaan dhahno waani ridne. Shaqo shaqo kama fiicno. Ninka MCA la siinaay 300 uu qaadanaya, ruux 30,000 qaadanayo shaqo siin la saddexdiisa boqol muxuu kuu taradaa siisa? Marka saas awgeed ninkii 10,000 ku qori unbaa raaci un. Waxaan dhahna annaka gaal iyo muslim ma laho. Ninkii siyaasaddan ah arag inaan wax aan ka qaadan karno unbaa un siinana. Cid kuma fiirinaano, qoys ahaan ma fiirinano. Maxaa la fiirini? Annaka yaa wax noo qaban karaa? Duqeydan yaa shaqo qori karaa? Wiilashan yaa shaqo qori karaa? Maxaan rabnaa safar dambe dadkao dhan ay baraadhigo ku socdaan si aad waxaan anaka dad kale gaaree gaaras intay imaadaan ee iskaa soconayaan ma rabno.
Saas awgeed meejan Saanguri Ward kuuraheeda maxaa waaye, Qaasin aan ma kala xisaabo, hato 5000 waan ku dhaweyn karnaa. Marka waxyaala aan ku darno 5000 wuu gaari MP idil baan hata fardam insha Allah. Tan maxay noqoto boqor hadda boqorkaan soo kalena insha Allah, maxaa la dhahay, aan caleema saarne. Maxaa rabnaa insha Allah 2027 ninka Ilaahay gaarsiiyo kursiga hadda aan leena dadka shaqa nagu sii aan anaga usoo istaagno, aan ogaan ofiska annaga aan ka shaqeyn karno.
Nimaan raadinayno malaha. Shantii odayaal haddaan nahay, arrinta walaalka inoogala dardaarmana inaan ka dhaaranaa isku dayna, inaan ka dhaaranaa isku dayna. Ninkaan qaadaynana maxaan ku qaadaynaa? Geedka boqorka aan ku dooranay. Waan ka hadalna, waan ka hadalna, waan ka hadalna oo shantii odayaal iyo wixii nala taliyo iyo Qaasim Cabdikariin oo ku idil mid baan kana taas go'aan baan ka gaarnay. Hala ogaado, ninkii wax rabow Qaasim wuu kasi kuuraha soo maha. Hadduu 5000 yogow dheh, hadduu 20 xaba yahana, maanta waa kala baxayde. Haddaan Faafi geyna iyo haddaan Saaqa geyna waa labadaba ana kaale, laakiin maxaan ii sheegi, maanta waa kala baxayde Saanguri Ward kutoka Modika ilaa Shimbirey ilaa Tuure. Shantaa oday intaasoo meel bay u xilsaaran yihiin. Kuuraheedana wuu noo xisaabayna, buug iyo qalin buu noogu jiraa, kutoka wiilkaas adeerka waan hadda hadle ilaa shanta odayaal. Marka maxaan taa fariin oga farhayaa ninkii MP u taagan iyo ninkii gafana u taagan? Annaga dad ma baryeyno. Maanta waa maanta lisbarinay, waxna barya waa Ilaah. Walaalkayn duqi Qaasin ninkii noogu dhawaa muxuu ahaa? Abu Cali. Waan raadinay, wuu nala ballamay, safar buu u kacay. Yoonkii shalay ahaa, yoonkii xalay aan la hadalnay. Maxaan isku ogeen inaan Talaado ka dhigi karno, aan isku dayno. Safar buu jiri, ma ogiye, wuu noo ballansanaa, diyaar bay ahaan. Dharaaro asaga Cabdilla Burow gaata isla joogeen inay si soo raacaan oo lagu soo qaado meesha la keenay aan isku ogin. Maxaa waaye, geedkan waa si nala sheegay, geed qarsoodi ma oho. Qaasim Cabdikariin uu ka warqabaa kab uu joogo. Dad baa maxay dhaheen? Geedkan waa geed bilaasha, kuriyi maxaa la geeyey Faafi.
Arrintan maanta aan iskugu imaanay waa arrin farxad leh, waa arrin mahad leh oo maanta Qaasin Cabdikariin iskugu imaaday Saanguri Ward, siday odayaasha ka sheekeeyeen, Modika ilaa Shimbirey ilaa intan Tuura u dambeyso. Arrin waa arrin laga soo tashaday, laga soo fikiray oo khibrad leh oo maskax iyo caqli odayaal galeen. Arrintaa waxyaalo fara badan baa mankuuro meesha ku ridnay oo odayaal aan samaynay. Hadda arrinta mahad baa anin leeyahay odayaasha arrinta ka shaqeeyeen oo maantana shantaana odayaal anigana chairman u yahay ay noo calama saarteen. Arrintaa mahad celin baa ani arrintaa ayaan u istaagay. Hadduu Ilaahay yidhaahdana, wala shaqaynta duqeyd inoola daarmeen, waan tashanaynaa, waan wala shaqaynaynaa, muwaafaqo ahaanaynaa. Anagoo kala fog baan is doonanee, anagoo isku imaanne saan ku kala dhimana waa adagtaa umalayni. Sababtoo nin Shabax buu ku baryahay, nin Saangur, nin Tuure, nin Ballij. Arrintan waan is raadsanay, waan ka shaqaynay, maantana way noo miro dhashay. Arrintaa inaan hor u soconno, magaalo uma soconayno. Wixii xayaarad naga dhacana arrintaa iyada cafis baan ka dalbanaynaa. Sababtoo Soomaalida waxay tahay faraha ma sinno. Hadda dadka saas u sineen, nin xunna wuu leeyahay, nin fiican wuu leeyahay. Haddii aan ninkaas sababtiisa aan xalli aan raacno, anagoo dhan waan wala hallaabayna, laakiin in la samro oo ninka xun dadka fiican baa ayaa ka fiicane. Arrintaa mahad celin baan samayn haynaa. Aniga waxaan ahay geed dhaqameedka beesha Qaasin Saanguri Ward oo maanta ligu caleema saaray. Waana mahadsantihiin, mahad baan nii celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.